Malaa'igta nafta siibta ayaan ku dhaartay, qaraqan maashay. Wannaashidaati, malaa'igta dhiftinta furta ayaan ku dhaartay, nashtan, dhiftin furid.
Xaflad ay ku qalinjibinayeen in ka badan 400 arday oo ka aflaxday qeybaha kala duwan ee Machadka Nuurul Bayaan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladda kasoo qayb galay maamulka sare ee machadka, culimaauddiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardayda ka qalinjabisay machadka ayaa isugu jiro qeybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qeybta akhriska iyo qoraalka iyo qeybta aasaaska kutubka tajwiidka. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Cartan, maamulaha machadka Nuurul Bayaan, ayaa sheegay in ardayda ka aflaxday machadka aysan magaalada kusii deynin, taa beddelkeedana ay takhasusyo qur-aanka u sameeyaan.
Sanadihii u dambeeyey waxaa Ilaahay mahadiis ah macadka Nuurul Bayaan in uu kusii tallaabsanayay tallaabooyin hore u socod ah oo xagga waxbarashada ah. Taasina waxay salka ku haysay oo ay yacni waxa weye mar waliba ka tarjumaysay baahida markaa taagan eriyada iyo deegaanka macadka uu ku yaallo. Waxay salka kusii haysay ardayda macadka uu soo saaro ee xufaadda ah ee sanad kasta soo baxda in bal mashruuc iyo qorsho loo sii sameeyo. Ahdaafta aan leenahay si ardaydana aan soo saarno aynaan suuqa nooga gelin in la tawdiifiyo, la shaqaalaysiiyo ardayda mutamayisiinta ee macadka ka soo baxday.
Qaar ka mid ah culimaauddiinka iyo waalidiinta kasoo qayb galay xafladda qalinjabinta ayaa maamulka machadka ugu mahadceliyey dadaalka ay ku bixiyeen ardaydan.
Marka waa fadiilo aad iyo aad u weyn dadka in Qur-aanka la baro. Macallimiinta marka iyo maamulka Machad Nuur Ilbayaan ee uu maamulaha ka yahay Sheekh Maxamed Macalin Abshir, mudiirkana uu ka yahay Sheekh Maxamed Cartan, dhammaantood waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran. Maamul iyo macallimiinba Ilaahay ha barakeeyo juhuuddooda.
Culummada Nuur Bayaan ay u horeyso ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh, baaraka allaahu waan leenahay, Allah barakeeyo dhammaantood dadaalka diinta oo ay wadaan, qur'aanka xifdinta meesha ha laga sii wado, yaan la caajisin.
Sidoo kale intii ay xafladda socotay ayaa lacag abaalmarin ah guddoonsiisay ardayda jususka qur-aanka ku tartamayey bishii Ramadaan ee machadka sanadkan uu qabtay. Sheekh Maxamed Macalin Abshir, aasaasaha machadka, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray iyo sida lagu bilaabay.
Macaahidda Nuurul Bayaan, macadka asalka ee weyn ee Muqdisho ku yaala ee aad ardadiisii arkaysaan, wax yaruu ku bilowday, labaataneeye arday buu ku bilowday, weliba gabdhay ahaayeen bilowgii hore, maantana kun iyo dhowr boqol ayuu marayaa. Intaasba maraaxil buu soo marahay. Dadkii qur-aanka ku bartay oo ku dhigtay qaar badani waa mucallimiin iyo mucallimaad, qaar badani waa ducaad, qaar badani macadkii laftigiisay mucallimiin ka yihiin, qaar gobolladay aadeenoo gobolladay joogaan. Juhdigaas iyo didaalkaas wuxuu ku yimid bifadli illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo mannadiisa iyo galladaysigiisa ayuu ku yimid.
Gabagabadii xafladda ayaa qaar ka mid ah ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin muujinaya qur-aanka iyo kutubka ay barteen. Maxamed Muuse Abto, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.